Qaadanayno Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Halkan waxaan uga hadlaynaa beesha Gaaljecel. Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, cawsleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaya. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa xaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha ku soo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin. Gaaljecel gabar iyo wiil wuxuu isku afgartay. Meesha aan joognana dadka jooga oo la dagaalamo haye, Gaaljecel la dagaalamo haya. Waaga saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka u soo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta, lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaan. Nimanka oo Habargidirta macnaha kasoo safraysa, macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin. Ilaah markhaati ka eh. Waxaad ogaanaysiin, waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar weyn dariiska inay iska siibaan, dagaal wado dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaaljecel laan dheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u geliyey, waana isku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa oo ciidamada furmaha joogana dhufaysada ha ka soo baxana, gabartoodii iyo wiilkoodii la gumaado waayo. Waa arkaysa habarta baabuurka la marsiiyey, deegaankooda ha imaadaan. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Cabdi aan gabanaynin oo Gaaljecel ah, lama gumaada kara dadkayga. Anigoo dalkayga joogo oo Ilaah waa kuran yahay 24 saac Eelay iyo nimanka liidaha ay gumaadaan. Ilaah waa kuran yahay. Maxaasahay Habargidir ma qaadanayno. Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan. Xaaladda bari kama lahay taagan tahay. Waxaan doonay meel alle meeshaan ku aragna waa tooganayna, ayagana hana toogtaan. Wax qarqaras liidaa ma jiraan. Magaaladu waa badow, waa badow, waa cadda ayaan ku dhahay, waana yaqiin, ma la isku haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali weyn waxaan u sheegay halkan digniin ugu dirayaa nin walbo beelweynta Gaaljecel ah oo meel kastoos ku sugan yahay, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waaraf. Horta dawladda ma ahan dawlad Soomaaliyeed, waa dawlad Hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah. Habargidir aniga haddayna gumaysanaysa, aniga Talyaani banama gumaadeen oo iskama dhiciseen. Dad gabdhahooda galoofanka looga soo dhex tegi jiray beri inay gabdhahayna ay saban ku gumaadaan dadkayna shacabka ah, wax loo dulqaadan karna maahan. Waxay samaynayeen Halcayo ninkii la yidhahda Gaashaan. Aniga sidaan aaminsanahay, hataa taliyaha xoogga raalli uga ah xoogga dalka xeeladaha loo tababaray ma ahan inay shacab gumaado, ma ahan inaas beel taarkaysado, ma ahan inaas danihiisa qof walbaa isku fushi karo. Xoogga dalka waa kuwada tirsannahay, laakiin hadda waxaa noo cad inay xoogga dalka Soomaaliyeed u jirin oo xoogga dalka Hiraaba u jira. Cidna kama qaadanin. Maxkamaddii qabi wayse Quslaay iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macali Daawud annagana ma qaban doonto mana. Waxaa digniin ugu dirayaa ninka meesha la yidhaha Bacaacow iyo Buudale liiqato inay ka go'i doonto Habargidir iyo xubnaha ku tirsan beelweynta Raxa Weyn. Hadday baaqaan wax u sheegi waayaan ama wax ka bedeli waayaan iyo ka annagaa wax ka bedelayno. Gurigooda waa noo xalaal, baabuurtoodana waa noo xalaal, dhiigoodana waa noo xalaal. Ha noo socoto hadday noo bilaabato. Ninkii wax laga bedeli doono iyo ninkii tuugsa doona waa la arki doonaa, ninkii saabiis tala jiraan talinaya.
Annaga guryahan ka soo tagnay in raydka lagu laayo, waayeelada la laayo oo ilmihii la laayo. Maxkamad baan nahay ama tuutaan wadanaa dadka lagu gumaado 4 laasa. Annagana difaaca qaranka u taaganahay, waxaan u dulqaadan karna maan. Waxayna xabad ka bilaabanaya Beledweyne, waxay ka bilaabanaya Kismaayo, waxay ka bilaabanaya Diinsoor, meel walbo Gaaljecel looga joogana saaka dhiigga waxaa waaye waa dhaqaaqsan yahay.
Wasalaamu calaykum.
Waxay dhaha laga qabsan karin oo dawladda og tahay oo markhaati ah dadka oo kuwa la xakumay lamidka ee ku dembiga ah ee hadda la leeyahay kac dadka soo qabto, adinkaa madax ka ah. Waxaan u baahannahay cadaalad. Cabdilla Isaaq in ninka la yidhaahdo Halax, waxaan rabnaa oon codsanaynaa hadday cadaalad jirto, dowladnimo jirto, dadka la xakumay in lagu daro. Annaga dowladda colaad ma qabno, mucaarad ma nihin, cashuur bixiyaalaan nahay, shacabaan nahay. Waxayna dhibaan inay sheegno xaq baan u leenahay. Labadaas nin ma noo noqon karaan madax, xabsi ma noo soo qaban karaan, warkooda dhegaysan ma hayno. Hadday la rabin dabka in lasii qarxiyo oo dhibaato ay ka dhacdo, haddaanan la rabin labadaas nin, waxaan rabnaa annaga iyo Koonfur Galbeed colaan ahayn, wax dhibaato ay leedahay ma laha.
Waxay kuwaas ka bannaan oy gacantaayna gaartay, waxaan rabnaa inaan ka raalli garayno, aan ka dhaqno, nala xisaabtamaan. Wax allaalo waxay annaga na kululeeya oo ayaga qaboojiyo in allaal intay gacantayna gaartay oo aan Koonfur Galbeed ahayn, waxaan rabnaa inaan raalligarayn ka bixinno.
Dhibaatooyinka ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq wuxuu gubay kowdii hore nin waalan maskaxda loogu jiro, wuxuu ku gubay magaalada degmada Wanlaweyn. Soomaaliya waa ogtahay, meel walbo fiideogiisa yaallaa. Asigii dembiilaha ahaay waxaa ku xijiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee dadka soo daabulo oo magaalada Wallaweyn keeno, dadka lagu xasuuqo. Kuma sii fadhiisanina, wuxuu sameeyey dagaalkii ka socday Dudumaay meesha la yidhaahdo, ninka waalanaayo maskaxda ka waalnaay asagoo nool la gubayna, ciidankii asiga hogaaminaya soo gubay, asaa hogaaminaya. Ma ka sii joogena, wuxuu sameeyey warta Aaw Cusmaan meesha la yidhaahdo oo dadka maatada biyaha ay ku cabaayeen, waa ciidankiisa, waa ninka 12-ka qof ku soo dilay, waa maatada berimageeda, haweenka ragga isugu dhex jiray. Waa ku filnaa waaya intaas. Wuxuu sameeyey Jiira Kabahereg ama Carmooley meesha la yidhahdo andhaho, sideed ninaas ku soo dilay ciidankiisa, waa taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn. Waxaa dowladda Soomaaliya aan u sheegaynaa, qabiil intaan la ego deegaankaas Ilaahay ku beeray waa dadkaas Koonfur Galbeeday ku beeran yihiin, meeshay degan yihiin, dadka dambiilayaalka dowladda inay ka qabato.
Kuma baaqoo haysa Gaaljecel, col kuma baaqaaya, col kuma baaqaaya, nabadaas ku baaqoo haya. Soomaali waxay tiri nabadaan naasna nuugo leh, nabad waxay keenna colkeena maayo. Cid kasta oo arrintan ku shuqul leh waxaan ugu digaynaa inay ka fiirsata, nin kastaba ha noqdo, ama ciidamada qalabka sida ha noqdaana ama dadka shacabka noocba ha noqdo, waxaan ugu digaynaa inay dhibaatada ay ka qayb qaadanin oo si Ilaahay dartiisa Islaamka haddii dhibka dhexdhaca nabad ay ugu shaqeeyaan.
Annagu ciidanka waa ciidankayni, maxkamadda waa meeshii mataqaanaa oo la hoosgeli lahay markay dhibaato timaado la hoosgeli lahay waaye, waa sharcigii ummaddan lagu hagay. Waxaan leeyahay maalin dhaweyt waa il duufeen dadka la soo akhriyey oo Halac ka mid yahay, oo Cabdulisaaq ka mid yahay, oo mataqaanaa Gaashaan ka mid yahay, waa dadka mataqaanaa dhibaatada u geystay dadka.
Yaaqbir Weyn waa kana, wuxuu noo jira 300 kilomitr noo jira. Haddii qabiilkaas uu yidhi Gaaljecel intuu dhooban yahay wax la qabta la leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalnimada iyo dadka dirsimada ha deeqda.
War murtiyeed ka soo baxay nabadoonnada beesha Gaaljecel. Sida ta number one, waxaan ka wada xunnahnay dhibka Yaaqbariweyne ka dhacay, marna xasuuqa ba'an ee loo geystay Yaaqbariweyne. Lambar 2, taliyayaasha meesha loo diray in la bedelo, laguna bedelo saraakiil kale oo dhexdhexaad ah. Lambarka saddexaad, dadka diriska ah in nabad ay ku wada noolaadaan. Lambar 4, in la joojiyo fargelinta lagu haayo dadka degan Yaaqbariweyne. Lambar 5, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka wada codsanaynaa, sida u wada nahnay beesha Gaaljecel, in ay gogol nabadeed fidiyaan. Halkaas ayuu kuogiya warmutiyeedkeenii. Waxaan ka wada sugaynaa dowladda inay fargelintaasi dib ugu soo bixi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaga waa qaadacsanahay bacdamaa una gola lagu midaysan yahay oo culumaa oo meesha isugu yimida ee dowladda ay isugu keenta uusan meesha uusan joogin. Golahaas anaga ma aqoonsanin, gola ictiraafsanaha mana ahan, gola anaga shirka nagu matalayna ama haba yaraatee ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta oo taariikhdu bisha ay tahay 9-kii bishii lixaad 1447 hijriyada ah, oo waafaqsan 30-ka bisha 11aad 2025, waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimiday golaha culimada Aali Sayid Axmed bin Idriis. Golahaas shirkaas oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha oo ah Sheekh Ismaaciil Macal Cabdikariin oo ah qofka hadlaysa ah. Waxaa culummadu ay qaadaa dhigeen arrimaha waddanka ka jira, xaaladda xasaasiga waddanka uu ku sugan yahay, nabadgelyada, abaaraha, arrimahaas ayay ka hadleen. Waxay isugu yimaadeen shirkaas aan caadiga ahayn, waxay ku ammaaneen dowladda Soomaaliya hawsha ay hayso oo arrimaha amniga ay ka hayso oo arrimaha midayda ay ka hayso, shaqada wanaagsan ay qabanayso si ummadda Soomaaliyeed ay mid u ahaato, xaaladan adag oo xasaasigan ay u gudubto ayadoo nabad ah, ayadoo mid ah. Waxaa dhaca marka shir ka dhacay 24-ta bishi ilaa 27-da bishan November shir Jaziira lagu qabtay, shirkaasoo dowladdu ay daadihinaysay, madaxweynuhu uu daadihinayey. Shaqaday laheyd waxay ahayd inay midnimada ummadda Soomaaliyeed ay midayso, sida shacaarka Qur-aanka meesha ugu qornay uu sheegayo: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum." Ha doodinina, haddaad doodiin waa kala tegaysiin, awooddiinana waa jilacsamahaysa, waa baaba'aysaa. Marka dowladda Soomaaliya shirkaas ay meesha ay ka samaysay waxaa ka soo baxay qodobo oo bayaan ah, waxaa ka soo baxay hadallo ay ka mid yihiin in dadkii meesha joogeen qaar ka mida ay sheegteen golaha culamo inay yihiin oo culummadu ay ku midaysan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay ka codsanayaan in loo baasgareeyo oo la aqoonsado. Waxaa dhigood haddana ka hadla ayaga naftooda qole ka mida inay hadal kale meesha ay ka soo jeediyeen, ayagoo dhahayaan golahaana golo dhiig joojin u ahay, golo deg deg loo sameeye oo ahay, golo dowladda Soomaaliya u sameysay dhiig joojintaas aana dhammaystirnayn inuu ahay. Saas daraaddeed anaga haddii aan nahay golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis, golo culumaa oo lagu midaysan yahay oo midaysan inayna jirin aan qabnaa. Golahaas anaga ma aqoonsanin, gola ictiraafsanaha mana ahan, gola anaga shirka nagu matalayna ama haba yaraatee ma jirto. Marka dowladda Soomaaliya hadallada loo soo jeediyey oo dadkaas qeybta kamida dadka shirka qayb gala ay soo jeediyeen, ay leeyihiin hanaloo baasgareeyo, hana la aqoonsado, waa mida anaga aana ka mid ahaynin, nagula matalaynin, shaqana aana ku lahayn. Hadalkaasuna uuna hadal anagana saamay doonana una ahayn, hadal aan soo dirsanana una ahayn. Laakiin anaga waa qaadacsanaha bacdamaa una gola lagu midaysan yahay oo culumaa oo meesha isugu yimida ee dowladda ay isugu keenta uusan meesha uusan joogin. Marka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa ka shaqaynaynaa, horena waa u shaqaynaynay. Shaqadaynana waxay ahayd culamo haddaan nahay inaan dadka isu keenno. Qaylaa yeerta masaajidkay ka yeerta in anaga aan naqana ma rabno, in anaga darteen loo kala taga ma rabno, in ummadda Soomaaliyeed ay iskhilaafto ma rabno. Khilaafka Soomaaliya waa midka hadda gaarsiiyey dhibaatadan, in diinka laisku gaalaysiiyo, in laisku dilo. Dhibaatada ugu weyn oo hadda waddanka taagan waa khilaafka oo culummada dhexdeeda ah, oo ah aragtida diinta oo si qaloocan loo fahmo. Hadda anaga golahayna haddaan nahay shirkaasaan isku nimiday, waxaan ka hadalnay in golaha shirkaas dadka ka qayb galay anaga aanan shaqo ku lahaynin, wixii ka soo baxna aynana saameyneynin.